Halkani waa masjidka Al-Irshaad ee xaafadda Cakaar ee magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan ayaa caawa loo fadhiyaa. Waa munaasabadda xidhitaanka gabagabaynta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kaasoo markii labaad si toosa uga soo dhammaaday masjidkani, islamarkaana uu darsigaasi uu bixinayey Sheekh Cali Xuseen Maxamed, Sheekh Cali Bukhaari, oo ka mida culimmada magaalada Hargeysa. Munaasabadan boqoran ayaa waxaa lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay culimaaudiin, dakaatiir, waxgarad, aqoon-yaano, salaadiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo darsigani ku soo taxnaa, kuwaasoo soo buux dhaafiyey masjidka Al-Irshaad. Haddaba munaasibadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Cali Bukhaari oo ah sheekha dhigaya tafsiirka islamarkaana soo gebagabeeyey markii labaad, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Tafsiirka hadda dhammaaday waxa uu daba socday tafsiir ka horreeyoo dheer oo aynu xagga sare ka soo bilownay, aynu xagga hoose ku soo dhammaynay. Tafsiirkan waxaynu bilownay 18-kii bishii labaad 2021-kii, oo ku beegneyd bisha Rajab 6-deeda 1442. Waxaanu inoo dhammaaday 20-kii bishaynu ku jirnay tobnaad 2022-ka, oo ku beegneyd ama ku beegan 24-kii bisha saddexaad 1444. Intaa marka la kala jaro waa sannad iyo 8 bilood weeye. Sanadka iyo 8-daa bilood waxaa laga reebi doonaa bishii Ramadaan oo fasax caam aynu isaga jirnay. Sannad iyo 7 bilood ayuu ku dhammaaday. Ilaah baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Habeenkii ugu horreysa xalqadaynu bilaabaynay, lesson plankii aynu samaynay ama takhdiidkii aynugu talagalnay sidii uu markaa inoogu dhammaaday. Qaabkan tafsiirka u wadnay sida taqliidiga baynu akhriin qur-aanka, intii israacaysa isku macnaaba hal mar baan carabka marinaynay, dabeeto mar labaad baynu ku soo noqonnay, wixii sharaxaad u baahan baynu markaa sharaxaynay. Sidaas oo kale markaynu bilaabaynay suuradda suurad cusub, suuradda magaceeda iyo inay Maki iyo Madani tahay, tartiibta musxafka, arrimahana waynu ka hadlaynay. Sidaas oo kale asbaabu nusuulka wixii la mida waynu markaa taataabanaynay. Xagga manhajkaynu ku soconnay, wixii caqiide ah, gaar ahaan aayaatu sifaadka, sidooda ayaynu markaa u maraynay, waxba maynaan ta'awilinayn. Masaa'ilulfiqigana waxaan ku beesgariyey, waan ku saleeyey madhabka Imaamu Shaafici. Saas daraaddeed bilowga ilaa dhammaadka wixii mas'ale fiqi aynu sheegnay madhabkaas ayuu markaa ku salaysnaa. Qisaskana aada iskumaynaan sii taxallujinaynin, qisada sugnaatay oo sanad ahaan sugnaatun baynu sheegaynay. Wixii kale israa'iiliyaad ah marmar waynu tilmaamaynay, laakiin waynu markaa ka gaabsanaynay. Xagga luuqadana wixii laga maarmaan ah ayuun baynu markaa taabanaynay. Xaggii hoosena waynu ka bilownay, korna markaa waynu markaa ku dhammaynay. Warbixintu intaas ayay markaa iska noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sida qorshahu yahay, inta nolosha ka dhiman waxaan sile kitaabka Ilaahay hadaynin insha Allah. Taana waxaan rajaynaya caawa inaad ugu ducayn doontaan.
Mid ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka soo faa'iidaystay tafsiirka Sheekh Cali Bukhaari ayaa ka warbixiyey baahida ay u qabeen tafsiir noocan oo kale ah iyo weliba waxyaabaha ay tafsiirkani ka qayb qaateen iyo weliba waxyaabaha tafsiirkani aqoontooda oo kor u qaaday. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey macallinkooda cilmigana soo baray inuu Alla ku intifaaco, islamarkaana uu noqdo mid naftiisa iyo bulshadiisaba waxtaraa. Waxaana ardayga hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii kitaab Ilaahay la dhigayo iyo haddii sidoo kale waano kaleba la qaadanayo, ta koowaad waxa weeye fasaamic facaamil, waa mid wax dhegaysanaya, waxa uu dhegaysanayana wuu ku camal falayaa. Qur-aanka kariimkana Allah wuxuu nagu tilmaamayaa: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Allah wuxuu ammaanay dadka hadalka dhegaysanaya, qowlullaahi weeye, hadalka Ilaahay. Waxaa kaloo lasii raaciyey fayattabicuuna axsana, way raacayaan, waxaa la leeyahay bay ku camalfalayaan oo ay sideeda u qaadanayaan. Taasu ammaan bay u tahay. Xagga dambe Allah wuxuu ka sii raaciyey ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaas waa kuwa Alla hanuunka la doonay. Fasaamic kaasuu markaa noqday kii koowaad ee Ilaahay hanuunka la doonay Adigu adigaa iska baadhbaadhi doona hadhow kolba kaad noqonayso. Ka labaadna waxa weeye fasaamic faqaafil, waa mid wax dhegaysanaya, waxbuu dhegaysanayaa, laakiin waxa uu dhegaysanayo qaafil buu ka yahay. Ha isagoo maqlaya ayaa waxaa laga yaabaa aqiimu salaad baa la leeyahay, markaasuu masaajidka labada dhinac ayaa uu ka dhaafayaa, masaajidku labada dhinac marba qayb ka maraya. Allana wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dadkii sidaa ahaa ee diiday ee qaadan waayey. Ayuu Ilaahay khasaarahooda inoo soo bandhigo, wuxuu leeyahy ulaa'ika canhaa wa kaanuu canhaa ghaafiliin. Allah waxa uu leeyahy waxay ahaayeen dadkaasu intay waanadii rasuulka ay maqleen sala allahu calayhi wasalam ayay sidoo kale ay qaadan waayeen, markaa waxay noqdeen qaafiliin, kuwa dullaysan. Cidda sidoo kale qur-aanka Ilaahay qaadanaysa waa la ammaanay, waa kuwa Alla leeyahay ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Alla dadka nooca ah waa ammaanay, kii qaafilkaana waa la ceebeeyey. Ka saddexaad waxa weeye fa saamic fa taarik, waa mid isna sidoo kale wuu dhegaysanaya, balse wuu wada maqlayaa, haddana wuu iska daynayaayo macnihiisina wuu iska dayici, camalfalkeediina aad buu ilaawi. Saddexdaa adiga ayaa isqiimayn doona, anigu ma sii qiimaynayo, laakiin ka ugu liitaa waa ka labadaa dambe ayaa ugu sii liitaa. Markaa kalaamka Ilaahay in la barto waa lagama maarmaan, mid yar iyo mid weynba. Waxaan ku dhiiri gelinayaa ardayda qiimaha badan ee tafsiirka Ilaahay dhammaysay inay sidoo kale culumta kale ka saacidaysa ee muunadda u ah ee subaga u ah inay sidoo kale ay ku darsadaan. Aad baan ugu dhiirigelinayaa marti sharafta iyagana sidoo kale waxaan leeyahay ammaantiin aad leedihiin oo intaasoo marti sharaf oo qiimo badan siday noo soo ajiibeen ay siyaaraan farxadda ardayda qiimaha leh ee kitaabka Ilaahay lagu maamuusaya barashadooda ama sidoo kale lagu xalfadda loogu fadhiyo, iyaguna siday uga soo qayb galeen aad baan u ammaanayaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa mas-uul ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta, culimaaudiin uu ka mid ahaa Doctor Khadar, Doctor Sheekh Khaliil, guddoomiyaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Yaasiin iyo guddoomiyaha mu'asasada Alkaram iyo culimaadiin aan la soo koobi karin, salaadiin, waxgarad ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaana ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen sheekha qiimaha badan ee soo dhammaystiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana uga faa'iideeyey bulshadiisa. Waxaanay bulshada u soo jeediyeen mas-uuliyiintani in laga faa'iidaysto sheekha, islamarkaana ay noqdaan dad cilmiga si toosa uga qaata islamarkaana ku dhaqmaa. Waxaana ay ka warbixiyeen qiimaha iyo fadliga ku jira barashada Qur-aanka Kariimka, fahankiisa iyo weliba ku dhaqankiisa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu uga qiimo badan yahay makhluuqaadka kale o dhan, waxay nagaga filanba inuu hadalkiisii yahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay hadalkiisii, Ilaahay jala jalaaluhu hadalkiisii uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey, ansalahu bicilmi. Waxaa fadliga inagaga filan inuu dastuurkii adduunyada loo soo dejiyey uu yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba xadiis oo sugnaaday sixadoodu. Xadiiska koowaad, Abi Umaama radi allahu canhu wuxuu warinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka maqlay suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya oo qiraa'adiisa joogteeya, wuxuu imaanayaa maalinta qiyaamaha isagoo u doodaya asxaabtiisii. Xadiiska kale, Nawaas ibnu Samcaan uu warinayo, wuxuu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam: "Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu albaqarati wa Ali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima." Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lala imaanayaa qur'aanka iyo ehelkiisii. Halkaa ehel baa la tilmaamay, dadkii ehelkiisa ahaa. Nebigu waa sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaamu, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, waa kuwa qur-aanka ku dhaqmaya weeye ee nawaahidiisa mataqaanaa ka dheeraanaya, awaamirtiisa qaadanaya, yajcaluunahu oo ka yeelaya hortooda weeye. Maalintaas qiyaamaha ayay imaanayaan iyadoo ay hor socoto qur-aanka suuratulbaqara iyo Ali Cimraan, tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxiibkoodii way u doodayaan. Saasuu leeyay nebigu sal allahu alayh wasalam. Xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu ee saddexaad, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Marka hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu qiimayno, aynu weelayno, aynu ku dhaqanno, dadkana aan sii gaadhsiino. Saddexda xadiisbana sidaasay tilmaamayaan.
An tacmala, an tatacallama wa tacmala wa tadcu nnaasa ilayh. Aynu yaqiinsanno. Hal aayadoon baan ku dari lahaa haddoo waqtigii wax iiga harsan yahayo. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aanka inaynu mataqaanaa aynaan ka hijroon qiraa'atan wa ictiqaadan wa istishfaan. Munaasabad ahaanna waxaan ugu dari lahaa, maadaama xanuunadii ay fara badan yihiin oo dadku dhakhaatiirtuna ay ku yaacayaan, maantana khudbada waa lagagala hadlayay dadka qur-aanka isku daweeya oo qur-aanka aynu isku daweyno. Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Intaan qofka dhakhtar lagula cararin, qur-aanka aan ku daweyno, qur-aanka aan aaminno. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka qofkii aamina ayuu manfacadiisa siinayaa. Ilaahay jala jalaaluhu qur-aanka wuu inoo sheegay aayaadkaas uu leeyahay qofka qur-aanka aaminsan, waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu qur-aanka inoo furo, fahamkiisa inoo furo, culimmadaa ku mashquulsana inoo tafsiirisana Ilaahay ka abaaliyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala jalsadaasi inooga dhigo mid Ilaahay inoo dhoweysa.
Ilaahay hadalkiisa lagaga warramaya subxaana wa tacaala waa majaalista ugu qiimaha badan leh. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inoogu dembi dhaafo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sayi-aadkoogana xasanaad ugu bedelo majliskan sababtiisa Allah inaga dhigo. Fadliga barashada tafsiirka waxa uu hoos galayaa fadliga qur'aanka barashadiisa, way is hoos galayaan. Sheekh Mahad Allah barakeeyo, axaadiistuu inoo akhriyey un baynu u soo daliishanaynaa fadliga tafsiirka qur-aanka. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanka waa uu inagu sharfay, waanu inagu ciseeyey. Waxaanu u soo degay si aynu una baranno, una fahanno, kuna tadabburno oo aynu markaana ugu dhaqanno. Maadaama oo intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejay, wax kastoo inoo fudaydinaya fahankiisa oo uu ka mid yahay awalan inaad alfaadiisa barato, dhawaqa aayadda siday u dhawaaqmayso, iyo inaad macnaheega barato, qiimo weyn baa ku jira. Saxaabada nebiguna sala allahu caleyh wasalam sidaasay nebiga uga baran jireen qur'aanka. Waad garanaysaan aharkii mashhuurka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka warinayay Abu Cabdiraxmaan Assulami raximahu allahu tacaala waradia allahu can saxaabati nabiy sal ly slam, inuu yidhi: waxay noo sheegeen kuwii qur'aanka noo akhriyayee na barayay, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud, inay ahaayeen kuwa aan dhaafin 10 aayadood ilaa ay fahmayaan macnaheega iyo waxa ku duugan oo ay garanayaan xalaasha iyo xaaraanta ay ka hadlayaan. 10 aayadood maanaan dhaafi jirin. Waa qaabkii nebigu sala allahu caleyh wasalam uu u barayay saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalam qur'aanka. Marka wuxuu leeyahy alimaam Ibnu Jawsi raxmatullaahi caleyh, isaga oo ka warramaya qur'aanka tafsiirkiisa iyo qiimaha uu leeyahay: lama kaana alqur'aanu ashrafu alculuum, qur'aanku markuu noqday culuum la barto oo wakhti geliyo ka ugu qiimaha badan leh, kaana alfahmu limacaaniihi awfa alfuhuum, in macaanidiisa la fahmina waxay noqotay fuhuumka ugu waafisan ee ugu dhammayska tiran leh. Tafsiirkuna waxa weeye alkashfu can macaani alqur'aan, in la faydo macaanida qur'aanka iyo kalimaadka qur'aanka, in la faydo dadka loo sheego weeyi tafsiirku. Walidaalik ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaamoo dee daqaa'iqdu ay yar yihiin, xadiid aynu odhan karno majaalista tafsiirka ayaa looga faa'iidaysan karaa, oo ah xadiidkii aad wada garanaysaane nebigu sala allahu aley wasalam uu yidhi, xadiid dheer buu ahaayoo qayb ka mida weeye: wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Xadiidkaasi saxiixa ah wuxuu tilmaamayaa xalaqaadka qur'aanka Ilaahay lagu barto, hadday tahay tilaawadiisa iyo hadday tahay tafsiirkiisaba. Qola kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mida iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo haddana maxay samaynayaan? Way mudaarasaynayaan.
Ilaa hadday ku kulanto fawaa'iddaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bay ka goosanayaan buu yidhi. Marka majaalista ugu mudan ee xadiidkaasi aynuu soo daliishan karno waa majliska qur'aanka lagu baranayo ee iminka idiin dhammaaday, ee mar horena idiin dhammaaday, ee haddana sheekhuu bilaabmi doono. Waxaana ayaan badan xaafadda cidda deggan ee ku xidhan ee maqrib iyo cishaayi intaa intuu naftiisa uu markaasi xakameeyey hadalka Ilaahay ee laga raba inuu fahmo tafsiirkiisa dhegaysta. Haddii kale dee waxay noqon intaad imaamka u timaaddo inaad tidhaahdo naga soo gaabi, Allah ku barakeeye. Waayo waxaanad fahmayn maxay? Maxaanad fahmayn? Dee qur-aanku akhriya baanad fahmayn, saa daraaddeed baad u leedahay naga soo gaabi.
Asxaabtu ridwaanullahi tacaala calayhim iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintiiba runtii aad bay xoogga u saari jireen fahamka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo og inuu yahay waxa ay ku badbaadayaan adduun iyo aakharaba, ayagoo og in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay nuur, ayagoo og kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay aslulculuum, culuumta oo idil ayuu asal u yahay. Walidaalik Abu Cabdiraxmaan Asulami, waa aharkii uu sheegay Sheekh Jaabir oo taabiciintii ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan. Waxay noo sheegeen asxaabtii qur-aankana bari jiray, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo keyrkoodba, in hadday nabiga calayhi asalaatu wasalaam ay ka bartaan qur'aanka qayb ka mid ah, 10 aayadood hadday ka bartaan, 10-ka aayadood inaysan gudbi jirin ilaa ay bartaan waxa ku jira ee cilmi ah iyo camal ah. Qaala fatacallamna alcilma waalcamala jamiican. Cilmigii iyo camalkii waan barannay. Maanta innagu qur-aanka alfaadiisa oo khaliya waan barannaa, laakiin asxaabtu qur-aanka markay baranayaan alfaadiisana way baran jireen iyo xuruuftiisa, macaanidiisana way baran jireen. Walidaalik buu Ilaahay kor ugu qaaday qur-aanka. Innaguna maanta xufaadeenna way badan tahay, laakiin ama quraadeennu, laakiin dadka qur-aanka yaqaana macaanidiisa aad buu yaryihin. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu, waxay soo martay buu yidhi muddo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam aan garanaya dhammaantood in qur'aanka hadday suurad nabiga alayhi slat slam ka bartaan aysan suuraddaa gudbi jirin ilaa ay bartaan waxa suuraddaa ku jira oo ah xalaal iyo xaaraan. Kadibna waxa weeye yacni waxaa u horreeyey iimaankii, kadibna qur-aankii bay barteen. Laakiin hadda waxaa dhacday inay cagsi noqoto oo dadkii qur-aankii marka hore ay bartaan ayagoon iimaankii baranin. Walidalika waxaad arkaysaa buu ibnu Cumar radi allahu tacala canhu qof qur-aanka akhrinaya min faatixatihi ilaa khaatimatihi maa yadri aamirahu min zaajirihi walaa yadri xalaalahu min xaraamih. Waxaad arkaysaa buu yidhi qof qur-aanka akhrinaya laga bilaabo faatixada ilaa suuratu nnaas oo markaa aan garanaynin qur-aanka macaanidu xambaarsan yahay, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, xalaashiisa, xaaraantiisa aan kala garanayn. Waxaad mooddaa inuu innaga naga sheekeynayo. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayruh maa aclamu aayatan min kitaab illah ilaa wa ana aclamu ayna nazalat wa fiima nazalat, walow aclamu axada min ahli alard aclamu minii bikitaab illahi tanaalu lmataaya la aatiitu. Waxaa uu ku dhaartay Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu in aysan jirin aayad qur'aan ah ilaa wuxuu garanayaa aayaddaa goorta ay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay. Haddaan ogahay buu idhi cid iga taqaana qur-aanka macaanidiisa oo aan gaari karo oo aan ugu safri karo geela, waan ugu safri lahaa buuhi, waan u tegi lahaa. Cali ibn Abi Taalib radi allahu tacala canhu cibaaro iyadna macnahaas leh ayaa laga wariyey. Marka aathaarta asxaabta markaan isku soo duuduubno waxay tusinaysaa dhammaantood sida ay u danayn jireen qur-aanka barashadiisa, alfaadiisa iyo macaanidiisaba, oo sida maanta innagoo xaalkeennu uu yahay aysan alfaadda keli ah aysan baranaynin. Walidaalika waxaad arkaysaa qof qur-aanka xaafid qur-aan ku ah oo qur-aanka yaqaana, laakiin qur-aankii aan ku dhaqmaynin oo qur-aankii macaanidiisii aan garanaynin. Maxaa yeele qur-aanka muusan baranin tafsiirkiisii. Walidaalika walaalayaal, insha allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa inaan qur-aanka aan ku dadaalay sida salafkeenna ugu dadaali jireen.
Mufasirka qur'aankan fasiray waa Sheekh Cali Xuseen Maxamed Cali Bukhaari.
Waa dadkii ka aflaxay Sheekh Dirir, waa dadkii u fadhiistay tafsiirka oon filayo hadduu masaajidkan laba jeer ku dhameeyey, horta ilaa saddex jeer inuu marinayo ayaan filayaa. Haddana waa ku sii socdaa. Sheekha waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fadhiisiiyo tafsiirka oo nuguna mahadnaqayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, kollayba waad barakaysan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Xaafadda runtii dad badan baa naga degan. Aniga shakhsiyan waan imaadaa bacda cishaayiga, isagoo wada ayaa codkiisu igu soo baxaa. Muddadaa kooban 18-ka bilood ah ee 30-kii jis lagu dhameeyey, weliba saddexda habeena, waxaa kaaga soo baxaysa dadaalka iyo xataa in uu casharka la dhigaya oo cashar badan ahaa. Labada arrimoodba way kaaga soo baxayaan. Ilaahay baa waafajiya, Allah u siyaadiyo. Waxaan leeyahay sheekha, sharaf waxa kuugu filan inaad Ilaahay ku waafajiyey kitaabkii Ilaahay inaad la saaxiibto. Caawana waxaa sharaf kuugu filan inay intaasi ka soo qayb gasho xafladaadii oo ay runtii kuugu ducaynayaan kuguna karaamaynayaan. Ardayda ka faa'iidaysanaysa sheekha waxaan leeyahay, waxaa sharaf lagu gaadhaa waa diin, waa laakiin marka loo sabro ee nafta runtii loo sheego ee lagu dhaqmo. Waa arkayseen dakaatirada iyo culimmadu saxaabadii in laga soo warinayay siday isu raacinayeen diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Qofka Ilaahay waafajiya waa qof liibaan ee ku dadaala oo ka faa'iidaysta Sheekh Cali iyo culimmada kaleba. Jasaakum Allahu khayran, waana mahadsantiin. Xaafadda waxaan leeyahay, kole odayaasheedii baa fadhiya. Dee kole waxaa idinla gudboon khayrkaa laydinla soo doontay inaa weelkiisii heshaan masaajidkan iyo sidii loo ballaarin lahaa. Sheekh Cali, insha Allah xafladaha dambe ama kanoo la weyneeya ha noqoto ama masaajid kale oo ka agdhow ha noqoto, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in masjid weyn oo mustajaamaca aan isugu nimaadno. Taana waan idiin dardaarmayaa inaad ka howlgashaan.
Wuxuunaynu uga digaynaa dhallinyarada markaad in yaroo Carabiya jajabsato inaad isku qaaddo oo tidhahda aniguba waan fasiri karayaa Qur-aanka, ood mooddo haddii dhowr erey laguu laqbeeyey ama aad filin kartoonka daawatay ood waxoogaa af Carabiga kuu yar baxay inaad mooddo inaad Qur-aankiina adigu fahmayso oonad u baahnayn. Waxaa laga yaabaa intiina inaad xaafadda wada degan tihiin sanad iyo badh ayuu sheekhu tafsiirka ku dhameeyey. Intii la joogtay intan barhkeed inaanay ahayn baa laga yaabaa. Dee intayna kale xaggee joogteen? Waxaa kaa yar dhaadhacsan inaan wax weyn la sheegayn. Dee haddii kale lawad soo fadhiisan lahayd. Waxaad mooddaa inay xafladuhu inagala qiimo badan yihiin tafsiirka. Markaa waxaan leeyahay Qur-aanka layskama fasirtee culamadaa laga qaataa. Culammaduna way soo kala gaadheenoo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Qur-aanka qaybo badan oo ka mida fasiray. Qur-aanku isagaa isfasiray oo aayad baa aayad fasiraysa, axaadiis nebi baa fasirtay, saxaabadii nabigaa fasirtay, luqadii Carbeed oo qof de waxa weeyaan hore oo qofku uu markaa iyadana si qoto dheer uga gun gaadhay ayaa u soo raacaysa intaa oo uu intaa kusii kala baandhaynaya ayuu iyadana kusii baritaaraya. Laakiin Qur-aanka layskama fasirto, qof waliba siduu doono ayuu markaa ula kiciyo. Waxaanay aayadduba sheegayn ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku camcamiyaan iyagoo doonaya inay Qur-aan baanu daliishanaynaa yidhahda. Iminka dee waa tanoo adduunyadii wareertay, dumarkii niman baa durbaan u garaacay oo yidhi xuquuqdiinaa laydin siinaya, dhallinyaradii xisbiye iyo mashaakil kale iyo rabshado kalea ku furan, qabaa'ishii baa dhinac kale kaga furan. Intaasoo balaayo ayaa ina haysataa. Mid walibana wuxuu isku dayayaa maadaama ay dadkii muslim yihiin inuu u qiil bixiyo. Weli ma aragtay tu aan aayado Qur-aanaba garanayn oo kule Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey boqorad Yaman xukumi jirtay? Haddaad dadku tirahdo suuraday ku jirtaa, ma garanayso. Soo ma arkaysid? Qur-aankiibay isku dayeysaa inay daliishato. Marka waa hawadii oo deetna loo qiil bixinayo. Wixii qofkanu iska jeclaa ayuu u qiil raadinaya. Markaa si qofku naar uga badbaado, ummadduna ay u kala badbaado oo ay ummad waddo qura haysata u noqotay. Haddii qofba si u fasiro waa la iska wada hor iman, waa la iska khilaafiye.
Oo waddo saxa la wada qaado. Si loo wada qaado waxaa loo baahan yahay tafsiirka in culammada laga barto, lagala kulmo, la fadhiyo sheekha iyo culammada la midka ee tafsiirka aadka u bixinaysana aad looga warhayo. Dhallinyaradaa yaryar ee soo kacaysa iyo odayaashaba waxaan leeyahay, war sheekha duruustiisa aad iyo aad ha loo laasimo, aadna ha looga faa'iidaysto. Ciroole iyo carruurba waa laga faa'iidi darsiga tafsiirka ee la fadhiisanayo.
Waxaan u mahadnaqayaa culimmada sharafta leh ee ka timi magaalada dhinacyadeeda ee wakhti dheer waxa weeyaan u soo socday inay karaameeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo waxa weeyaan xafladiisii khatimka aynu caawa fadhino ama nasiib u yeelannay. Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa sheekha, Sheekh Cali Bukhaari, Ilaahay ha barakeeyo, isaga oo maanta runtii markii labaad masaajidkan ka dhammeeyey Qur-aanka, isaga oo beeray ubad aada u qiimo badan oo maanta aynu arkayno wujuuhdooda iyo sharaftooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ha kana abaalmariyo. Sheekh Cali waxaa ka muuqda dadaalkii sheekhiisa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo uu ijaasadana ka wato kana soo aflaxay, dadaalkiisina wuu muuqdaa. Ardaydiisana waxaan leeyahay ha dayicina dadaalka sheekha, maadaama uu wakhtiga intaa leeg u soo huray, idinkuna waxa weeyaan waa inaad ku dayataan. Qof waliba awr waliba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay, ayay Soomaalidu tiraaha. Intaa waxaan ku darayaa Sheekh Cali aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, nasiib baananu u yeelanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib noo siiyo sheekhaa dadaalka badan. Isagoo yaroo dhallinyaro ah ayuu waxa weeyaan xaafaddan ku barbaaray. Kolay dhib baa naga soo martay haddaanu xaafaddan nahayoo dee ilay waxa weeyaan maraana dahabka ka garanaynin maarta ayaa jirta. Marka wakhti waxaana soo martay masaajidadan iyo halkanba lagaga kacay oo hawl badanina soo martay, laakiin waxaanu ku waajahnay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaa runtii maanta raggii berigii hawshaasi ee si kale wax u fahansanaa maanta ragga ugu qiimaha badanee waxa weeye sheekha ugu ikraamka badan bay ka mid yihiin, alxamdulilah. Marka waxaa inagu waajiba haddii aynu nahay xaafadda inaynu Ilaahay ku mahadino nimcada uu ina siiyey iyo culimmada sharafta leh ee inoo timi. Waxaa inoo soo jiiday isaga ayaa inoo keenay dadka qiimaha leh halkan inoo yimi. Waxaa kale oo cidhiidhi nagu noqotay nin walba annagoo afkiisa sii eegayno macaansanayna hadalkiisa ayaa waxa weeye wakhtiga ayna cidhiidhiyey, laakiin insha Allah wakhti ka badan baynu heli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Qur'aanka wax wal oo ay ummaday u baahan tahay waa uu ku jiraayo. Ilaahay baa tilmaamay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Walaalayaal, raadka Qur'aanka waxaynu ku garanaynaa sidii uu Carabtii uu ku soo degay uu u beddelay ee noloshooda uu ka dhigay nolol marka hore dagaal iyo qabyaalad iyo waxa weeyaan runtii naxri badan uu ku jiro, markii dambena ay noqdeen ikhwaanan mutaxaabiin. Waxaynu ku garanaynaa, walaalayaal, raadka Qur'aanka siduu ummadda u saameeyey, halkii uu saxaabada u gaadhsiiyey markay fahmeen, xataa asbaxa Anas binu Nadar, ilaa dagaalkii Uxud laga hayay saxaabigii jaliilka ahaa, inuu yidhi uu nolosha uu ka doorbidayay waxa weye inuu ku shahiido fii sabiili illaah, oo ay aayaadku ku soo degeen min almu'miniina rijaalun, min almu'miniina rijaal, Ilahay yidhi min almu'miniina rijaalun صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Raadka Qur'aanka waxaynu ku garanaynaa, walaalayaal, markuu jinku uu maqlay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo Qur'aanka akhriyaya Waa ka aayaadku ay tilmaamayaan siday u rumeeyeen, ay ducaadna ay u noqdeen. Raadka Qur'aanka waxaynu ku garanaynaa, walaalayaal, sidii ay waxa weeye u saamaysay xataa dadkii waxa weeyaan aan muslimiinta ahayn. Najaashi markii uu Jacfar ibnu Abi Taalib iyo saxaabadii ay la socday uu ku akhriyay Suuratu Maryam, waa kii waxa weeye ooyey, ee dadkii ay la joogayna ooyeen ilaa ay garhkooda qoyeen. Uu yidhi: Ciisa wuxuu la yimid iyo waxaad akhrinayso min mishkaatin waaxid ayay ka soo baxeenoo hal meel ayay ka yimaadeen. Raadka Qur'aanka waxaynu ku garanaynaa, walaalayaal, iyo siduu nolosha u saamaynaya, siduu u yahay shifaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu waano yahay. Waxaynu ku garanaynaa Fudayl ibnu Cayaad oo caabidulxaramayn ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida inan uu caashaqay ayuu gidaarka uga soo dhacayay. Kadibna aayaddan uu maqlay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Miyaanay u dhowaanay gaadhin dadka muuminiinta inay ku khushuucdo oo quluubtoodu u soo dabacdo dikriga Ilaahay? Waa kii lahaa balaa qad aan, halkii waa kii ka toobad keenay. Qur'aanku waa shifa iyo dawo. Waynu garanaynaa saxaabadii ku akhriyey ninkii sayidulqowmka ahaa faatixada siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daweeyey. Qur'aanku, walaaleel, waa naxariis. Qur'aanku, walaaleel, waa sacaadaya itmi'naan. Ilaahay baana ku tilmaamay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dad badanoo gaalo ah waxay ku islaameen markay maqleen aayaad qur'aan ah, markay maqleen bay ku islaameen. Qisooyinku aad bay u dheer yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisanaya inuu inaga dhigo kuwa Qur'aanku saameeyo. Nebi Maxamedna hormoodka inoogu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Waa kii nebigu ku lahaa saxaabi saxaabadii ka mid ah: Qur'aanka igu akhri. Ma adigaan kugu akhriyaa, Nebi Maxamedow, adoo Qur'aanku kugu soo degayo? Waa kii ku lahaa: waxaan jecelahay inaan khayrkay ka maqlo. Markuu aayaddan soo gaadhay ee Suuratu Nisaa uu bilaabay, fakayfa idaa ji'naa bik, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Nebigu arkay calayhi asalaatu wasalaam, faidaa hiya caynaahu tadrifaan, isagoo ilmaynaya nebigu. Waa saamaynta uu hormoodka inoogu ahaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu markaa kusoo gabagabaynaynaa, Qur'aanku wuxuu saamayn yeelanayaa markaynu fahanno, markaynu ku tadabburno, markaynu macaanidiisa aynu baranno oo culimmada Sheekh Cali ugu horeeyaan aynu ka faa'iidaysanno.
Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxaa ka mid ah marka waxyaalaha usuusha ee usuulu nicam, waxaa ugu horreeya nicmatulislaami waliimaan, qofka in Ilaahay iimaan iyo Islaam uu ku arsaaqo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo waxaa loo yaqaana markaa aqoon, aqoontaasoo isna uu ku camal falo, ummaddiisana markaas uu gaadhsiiyo. Waa runtii nicmo weyn oo waa nimco la kanto oo qofka marka aan haynini ay tahay markaas inuu kanto. Mahadnaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaynu mahadnaqaynaa walaalkeen Sheekh Cali Xuseen oo runtii tafsiirka mar labaad halaan ku khatimo, halaan ku dhammeeyey ayaynu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu saaro. Ilaahay cilmigaaga iyo camalkaagana Allaha macbuudkii markaa ha kuu barakeeyo. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa walaalihii iyo ardaydii habla iyo inaba markaa ka aflaxay ee duruusta markaa qaadanaya, iyana waa u mahad celinaynaa. Intaa walaalayaal kabacdi, kollay goor gaaban hadalkeed gaaban, salaaddii cisho ayayna sugaysa. Dhowr erey baan waxaan ka odhan lahaa xawla alqur'aan wa xawla tafsiir. Ereyga koowaad waxa uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa Qur'aankuu ku ammaanay. Ilaahay wuxu uhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Isagoo Ilaahay Qur'aanka ammaanaya, xamaladiisiiyo dadka xambaaray laabaa ku qaadana ammaanaya, ayaa wuxuu Rabbi ku ammaanay Qur'aanku inuu yahay aayaatun bayinaat, aayaad cadcad inuu yahay Ilaahay ku ammaanay. Markaasaa Ilaahay maxalka uu degana Ilaahay wuu ammaanayoo wuxuu Ilahay yihi: fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waxa uu ku sugan yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa taala cilmiga uu ku arsaaqay laabahooda ayuu ku jiraabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Marka qofka saaxibulqur'aankii waa saaxibu cilmin. Haddii Ilaahay qur'aankiiba laabtiisa uu geliyey, waa qof cilmi Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku arsaaqay. Waxaa kaloo mudan xadiidka Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Culimmadu markay xadiidkaa sharaxayaan waxay ku sharaxaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, man tacallama alqur'aana Waxa weeye tilaawatan wa tafsiiran, wa callamahu tilaawatan wa tafsiiran. Waxaa idinku khayr badan qof qur-aankii bartay oo dadkana baray. Waxaa idinku khayr badan bay yidhahdeen qof qur-aankii bartay, tilaawo ahaan u bartay ama tafsiir ahaan u bartay. Waxaa idinku khayr badan qof qur-aankii dadka baray, tilaawo ahaan akhrintiisana dadka markaa baray, sidoo kale dadkana baray, tafsiirkiisana baray. Markaa laba macallin hadday markaa ay jiraan oo macallinu gelinka hore ardayda qur-aanka u soo dhigo tilaawadiisa, macallinna habeenkii tafsiirka u dhigo, labadooduba waxay soo gelayaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku yihi markaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Hadduu macallinku jamciyo labadaba oo Ilaahay isugu keeno u jamciyo oo macallimulqur'aan uu yahay, qur-aankii u dhigaya tilaawo ahaan ardaydii u dhigaaya, sidoo kale tafsiirkiina marinaya, sida walaalkiin Sheekh Xasan Jaabir oo kale oo runtii waxay tilaawadii qur-aankana dhiga, tafsiirkiisana dhiga, waxa uu leeyahay markaa laba ajar. Dhinacii tilaawadana xasanaad buu ka helayaa, dhinacii tafsiirkana xasanaad buu ka helayaa. Runtii taas waa mid. Talabaadaan ku dari lahaa waxay tafsiirka marka qof la baranaayo waxaa jira waxyaalo qofka laga rabo mufasirka ah ee dhigaaya markaa tafsiirka marinaya dadka u dhigaaya. Waxa ugu horreeya marka laga yimaado waxyaalo fara badan oo culimmadu ay sheegaan oo kutubta markaa tafaasiirtii arrimahooda ka waranta lagu sheego, atajarud. Tajarud waa maxay? Lilaah, Ilaahay daraaddii camalkan inuu ka yahayo, tijaaratul aakhira uu warkiisu yahayoo Ilaahay subxaanahu wataala ajar iyo xasanaad uu kaga doonaayo. Oo tajarud waa bimacnaa waa qofku inuu u dharbaxo oo dhararka kale markaa soo waajahayo, waxyaalaha kale ku imanaya iska ilaaliyo, oo ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii markaa uu bixiyo oo aad ajar ilaah iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga doono. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha muhiimkaa tafsiirku waxyaalaha uu leeyahay, qur-aanka marka la fasiraayo waxaa laga yaabaa aayad in lagu fasiro salaada ka hadlaysa, oo tu sakada ka hadlaysa ay kugu xigto, oo tu tarbiyadda iyo akhlaaqda ka warramaysa ay kugu xigto. Marka qur-aanku waa shaamil, waa kaamil, wuxuu shamlinayaa marka qur-aankii la fasiraayo wixii qofku u baahnaa oo dhan. Wuxuu kala hadlaya xaggii caqiidada, wuxuu kala hadlaya xaggii cibaadada, wuxuu kaga hadlaya xaggii akhlaaqiyaadka, dhaqanka, kayfa yatacaamalu maca annaas, waxaasoo dhan buu markaa kala hadlayaa. Markaa sheekha runtii waa laga yaabaa hore in dee loo sheegay oo markaa waxa weeye loo xusaa suurtagala. Hase haatee waxaan dhahaa tafsiirka lagama dhergo. Sheekh, haddaad laba jeeroo hore akhriday, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaadba akhri. Cumrigaagana qayb ka mid a waxaad u waqfidaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaad dadka u dhigto, waqaf uga dhig. Markaa idinkuna waxaa u waqfidaan waqtigiina wax ka mid a inaad geli qur-aanka tafsiirkiisa dhegaysataan oo qur-aanka dhigataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembigii waalidiintanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo.
Culimada meelaha kala duwan ka timi, sheekha tafsiirka juhdiga geliyey, maxaanku dhaa intaasoo wakhtiga dheere intaa leeg u soo samraayey, ee dadku xaajooyin buu leeyahay, xaajooyinkiisii intuu ka samray qur-aanka uu geliyey, dhammaan ardayda xaafadda inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley anugu waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii aan maxaanku dhahdaa lagu sheegi waayena waa la issheegaa. Nin la soo kiciyo anigu halkan la soo taaga ma yihi. Waxaanse leeyahay dhowr qodob. Xadiis baa wuxuu ahaa: man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono horta diinta ayuu waafajiyaa. Hol haddii Ilaahay diintii ku waafajiyey oo camalkeedii iyo ku dhaqankeedii ku waafajiyeyna, dee khayrkiiba waad heshadoo boqcaddii aad u socotayba waad heshay. Waxaan aayad qur'aani waxay ahayd: fas'aluu ahla dikri in kuntum taclamuun laa taclamuun. Waxa weeye haddaydaan su'aala oo qur-aanka hadday aydaan garanahayn, kuwa garanaya wax weydiiya oo ka cilmi qaata. Waxa weeyaan inaynu ciddii aqoon leh inaynu ka faa'iidaysanno oo xaafad ahaan iyo jamac ahaan iyo mujtamac ahaan iyo islaamnimaba inaynu uga faa'iidaysanno waa arrin lagama maarmaana. Waxay nooga baahi badanina ma jirto.
Waxa weeyaan kollay ardaydii ka faa'iidaysatay de way ammaanan yihiin oo sharaf bay leeyihiin. Diinta meelo fogfog baa loo doonan jiray. Xaafadaynu naallo waxa weeyaan ee Sheekh Cali uu ka bilaabay tafsiirka way nasiib badan tahay. Nasiibkaa inaynu ka faa'iidaysanno oo tafsiirka meel ka fog baa loo doonan jiray, waddan baa loo doonan jiray. Haddii Ilaahay gurigaagii uu keenay oo gurigaagii uu ku jiro 100 tallaabo ama wax ka yar, dee in laga faa'iidaysto, xaafaddu ay nasiibkaa ka faa'iidaysato, waxa weeyaan danteenna weeye. Yaa adduunyaduna tartan bay ku jirtaa, aakhiriya adduunyadaba dee ganacsiga tartan baa loogu jira, diinta tartan baa loogu jira, maxaanku dhaa, aakhiro tartan baa loogu jira. Dee inaynu falyatanaafas ilmutanaafisuun, inaynu tartankaa gallo oo aynu ka qayb gallo oo aynu ku dhaqanno. Oo Qur-aanku aayad waliba waa xadhig xadhkaha Ilaahay ka mid ah, inuu xadhiggaasi ina xidho, aayaadku ina xidhaa, waxa weeye danteennaa ku jirta. Yaa aan ka faa'iidaysanno haddaynu nahay xaafadda, anigoo xaafadda matalaya aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahaydamkii Allah haynugu anfacee. Yaa culimmada ka soo qayb gashayna yaa waan mahad baan u celinayaa. Sheekha tafsiirkan juhdiga geliyeyna waanu mahad baanu u celinaynaa. Ilaahay inuu barakeeyo oo maxaanku idhaahdaa juhdigaa inuu u barakeeyo, yaa annagana nagu anfaco. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu mahadnaq u jeedinaynaa walaalkeen Sheekh Cali Xuseen Maxamed Cali Bukhaari oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyey inuu soo gebagabeeyo markii labaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo aynu bogaadinaynaa ardaydii ka aflaxday ee caaqil iyo inan yar iyo mid dhexdhexaadaba lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inay cilmigaa sheekha ka haqabtiraan oo ay halkaa ka qaataan. Iyagana waynu bogaadinaynaa, waxaan leenahay hanii'an lakum, wax fiican baa barateen. Kolley hadalka aad baa loo hadlay, culimada ah wada hadashay, nin walba dhinac buu iska taagay. Mid wuxuu iska taagay Qur-aankii raad ku leeyahay, mid kale wuxuu iska taagay fadliga uu leeyahay, sheekh kale wuxuu iska taagay Qur-aanka inaan hawadaada lagu fasirin, sheekh kale wuxuu iska taagay Qur-aanka iyo tafsiirku maxay ahayday ahmiyadda ay leeyihiin. Cumuuman waxaasi waxay ku soo wada ururaysaa Ilaahay baa yidhi: "Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankani wuxuu kugu soo hanuuninayaa jid kasta oo toosan, lilatii hiya aqwam. Haddii aad markaad jid toosan doonayso, siyaasadda wuu kuu saxayaa ayuu jid toosan buu Qur-aanku kugu ridayaa. Birul waalideynka iyo macluumaadka si dadka loola dhaqmee loogu samafalo Qur-aanku wuu kugu hagayaa. Oday wanaagsan oo aabba fiican haddaad tahay, Qur-aankaa ku baraya si carruurta iyo waalidka loo tarbiyeeyo loola dhaqmo. Sawj wanaagsan oo xaaskiisa si fiican u dhaqa haddaad tahay, tusaalayaal baa Qur-aanku kuu soo dhigayaa. Taajir wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala lacagtiisa kaga boqo meel fiican ku bixiya haddaad tahay, Qur-aanku meel buu kaasoo dhigay. Intaas tusaalayaasha guulaystay oo dhan ayaa Qur-aanka Ilaahay ku xardhay subxaana wa tacaala. Tusaalayaasha fashilmay oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala qaar badan baa soo dhigay si aynu uga fogaano o aynu uga dheeraano. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu Qur-aanka fahansiiyey waa cid guulaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la baryaa oo lagu baryaa: "Allahuma inni asaluka cilman naafican", cilmi waxtar leh. Marka waxa waxtar leh oo dad bedelay oo taariikh lagu haya Ilaahay inoo dooray Qur-aankaas inaynu baranno, macnihiisana fahanno. Waa risaalad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fariin Alla kuu soo diray oo adiga si toosa kuula hadlaysa. Adiguna iska eeg, adigu Ilaahay kula hadlaya subxaana wa tacaala. Haddii aad fahmi weydo markaa waa mushkilad. Haddii markaa Ilaahay subxana wa tacaala sheekh ku siiye ku fahansiiya oo risaaladii Ilaahay kuu soo diray adiga kula hadlaysay ku fahansiiya fariintii kugu socotay, alxamdu lilah, inaad fahanto ood Ilaahay ugu mahadnaqdo ayuunbaa la doonaya. Waxaa Qur-aanku soo qaataa inan yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid dee waalidkiisii ku caseeya, waladii qaala liwaalidayhi "Uffin lakumaa tacidaanini". Uf buu ku leeyahay aabihii hooyadii, uffin lakumaa, yacni waa idinka fogaanaya. Atacidaanini an nukhraja waqad qalat ilquruunu min qabli. Wuxuu leeyahay miyaad hooyo aabo, aabahoodii hooyadu waa muslim, waa dad muuminiin ah, ma waxaad leedihiin markaan dhinto waa lay soo saaray? Wuxuu leeyahay aaban yahay qiyaamaha intuu dhinto in la soo saaro. Markaas iyaguna ku leeyihin wahumaa yastakiithaan illaahi waylaka aamin. Ilaahay bay kaalmaysanayaan, ala Ilaahu inaka noo soo hanuuni, Mase inankan la hadlaya leeyahay, waylaka aamin, hoogaaga Ilaahay rumee subxaana wa tacaala oo hooyo iyo aaba waxay la hadlaya inankoodii de toos. Muhiimaddu waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Qur-aanka uu fahansiiyey ayaa guul iyo wanaag gaadhay. Alxamdulilah, maanta alxamdulilah masaajidkani hadduu ku guulaystay markii labaad in lagu gebagabeeyo Qur-aanka, isagana waa masjid nasiib leh. Sheekheenna Sheekh Calina dee aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa uu muujiyey iyo kartidaa uu muujiyey iyo sidaa wakhtiga uu u dabdiyey ee aanu maalin u maqnaanin. Waxaa lainoo sheegay san iyo 8 bilood inuu halkan macallinkaa sheekhu 3 cishuu dhigi jiray. Waxaa lainoo sheegaa saddexdaa cisho inaanu maalin maqnaanin. Maxay muujinaysaa? Xataa waxaa laga yaabaa in marmarka qaarkood duri ku dhaco, xumad haysto, laakiin wuu soo kacayaa, wuu imanaya. Qur-aanku ka sokow inta adiga lagu soo gudbinaya xataa sheekh wuu anfacaya. Sheekha wax soo baadhaya oo ka faa'idaysanaya inta shuuqa ka faa'iidaysanayo ayaa ka badan. Marka Qur-aankaas inaynu baranno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, ku camal fanno, oo wuxuu kugu hanuuninayaa jidadka wanaagsane aad qaadato. Oo Ilaahay baa yidhi: wainahu latadkiratun lilmuttaqiin. Waano iyo wuxuu yahay xasuusin aakhiro iyo adduunyadaadaba uu ku xasuusiyo Qur-aanku, inaad kuwaana qaadato ayaa loo baahan yahay. Waxa fiican bay idhahdaan culimmadu, si dadka Qur-aanka loo fahansiiyo, masjid kastaba hadduu mufasir iska yeesho, sheekh u fadhiisto xaafadda, dadka Qur-aanka rag iyo dumarba ka dhaadhiciya, alla wanaagsanaan lahaydaayo fiicnaan lahayda oo dadku Qur-aanka fahmaan macnihiisa, kuna dhaqmaan, kuna camal falaan. Haddii Qur-aanka aad barato oo aad si xun u adeegsato ama aad ku dhaqmi weydana, waa lagu halaagsamaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun lak aw calayka. Qur-aanku ama aduu xujo kugu noqonaya oo uu kuu doodaya, ama adiga korkaaga xujo uu ku noqonaya, le kani way dayacay, iguma camal falo, iguma dhaqmo, wii dhegaystaa, haddana wuxuu doonu sameeya. Marka sheekha Sheekh Cali waynu mahadnaqaynaa. Sheekhu kasokow inuu mufasir yahay, waa macallin iskuullada dhigo oo carruurtiisa u xoogsada. Intaa dheer waa arday jaamacadaha dhigto oo hadda wuxuu diyaariyaa master degree jaamacadda aan madax ka ahay oo la yidhaha Aljaamica Alamerikiya Almaftuuxa ayuu hadda qaybtii heerkii labaad ee shahaadada gebagabeeyey. Risaaladii buu qorayaa iminka, ku qalijabin lahaa. Markaas ma fadhiya hataa intuu idin dhigayo iyo intuu carruurtiisa usoo shaqaysanayo iyo intuu jaamacaddiisa dhiganayo, waxba uu isku darsaday. Sow juhdi weyn ma aha? Waa tusaale fiican oo lagu dayan karo inaad waxna dhigan karto, waxna dhigi karto, waxna aad bari karto dadka habeenkii xataa. Ilan habeenkii maalintii uu soo shaqaystaa iskuuladuu tagaa, habeenkiina idinkuu Qur-aanka idin baraa, haddana jaamacaddiisuu diyaariyaa u akhriyaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacala ha waafajiya. Hadhow risaaladuu qori doonaa insha Allahu, mushrif risaaladii tarbiyada oo kuliyatu tarbiya ayuu wax ka diyaariya noqon doonaa. Darajadii labaad ee waxbarashadana uu qaadan doonaayo, shahaada caalamiyana waynu ka siin doonaa. Allah idin barakeeyo. Hadalku igu dheeraaday, sidaasaan isku dardaaraynaa. Qur-aankana waxaa si doctoorku inoo sheegay, ilaa deenu aad uga dharagno inaan hawooyinkaana ku fasirin. Siduu doctoorku inoo sheegay, Doctor Khadar, habartii Qur-aanka Balqiisa u soo daliishanaysay baan maalin dood kala qayb galay. Waxaa la idhahdaa Universal TV. Marka waxaa laga doodayey maalinta haweenka. Dabeedna hablo badan baa halkan laysoo fadhiisiiyey oo maxay ahaydey dee kuwii weliba dhacay ee isku soo sharaxay baarlamaanka. Halkaasaa la soo fadhiisto mid diina dee qofkuusan garanayn, qofkaasaa doonaya inuu ku fadhiisto baarlamaanku, hadhow toolana Kudhaa waxbaan kuu sharciyeynaya. Marka dabeedna doodii markayna dhex martaan ku uri: horta soo muslima nihin? Se haa. Dee doodeennu bal halka islaamka aynu ka dhaqaaqne, dee idinkan isa soo sharaxo, hablo waaweyn oo siyaasadda u socdaa tihiin. Kollayba marka laydin guursanayo ama laydin xaqayaba culimadaad u tagtaanad wax weydiisaane, intaydan siyaasadda soo gelin fatwa ma doonateeno ma tidhahdaan sheekh ma bannaan tahay inaan sharaxo? Culimada ma u tagtin? Xanaaq intay saa u boodeen intay bay igu tidhi: miyaanaad Balqiisa Qur-aanka ku arag? Balqiisa soobtii wax xukumi jirtay. Saan ku uhi: Balqiisa inay muslim ahayd iyo inay gaalada ahayd ma ii sheegi karta? Ma garanayso. Markaasaan ku uhi: Balqiisa markii ay xukumaysay muslimay ahayne, gabadh gaalay ahayd, oo dee gaaladana xukunkeedu waa inaga gaaray, inaga daa, inagu muslim baynu ka hadlaynaaye. Ma maqasheen markii Nebi Saleebaan ay u timid ay islaamtay, dowladii ballaadhnayd ee Nebi Saleebaan calayhi salaatu wasalaam inay xil ka qabatay oo Saleebaan uu wasiir ka dhigay? Ma maqasheen Nebi Saleebaan calayhi salaatu wasalaam? Dee maya bay tiri, waxbaan maqal. Haddaba daliilka meel xun ha dhigayna, Qur-aankana soo baro, siyaasadana adigoo san u jaahila hanoo fadhiisan kursiga ee iska joog baan ku aduu waxay naageen habli aad bay u diidoona meeshii way ka yaaci gaadheen. Muhiimaddu waxaan leeyahay, dadku diinta Ilaahay bay qaar hawadooda Qur-aanka ku fasiraan iyo ujeedooyinkooda u adeegsadaan. Sidaana noqon mayno. Kuwa qaldayana dee mar haddaa barateen tafsiirka, dee waa ka difaacaysaan. Ilahay kitaabkiisa kuwa difaaca laha inaga yeelo.
Kuwa ku camal falaa Allah inaga yeelo, kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Culimada waynu wada ducaynaa dhammaan. Wasaaradduna anigoo ka wakiilay dee wasiirkii iyo agaasimihii iyo tiimkii wasaaradda, dee way idin bogaadinaysaa shaqadii wasaaraddu sheekhu qabtay. Idinkuna insha Allahu wixii wasaaraddu ka doonaysa dadka inay wacyigeliso, dee Cali baa idinku shubay, soo maaha? Waynu ducaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, ardaydii qiimaha badnaa ee sida tooska ugu taxnaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Cali Xuseen Maxamed, Sheekh Cali Bukhaari, ayaa maamuusay macalinkoodii, weliba sheekhoodii tafsiirka soo baray, iyagoo ku maamuusay hadyado aada u qaaliyay, weliba shahaadooyin aada u qiimo badan. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa la maamuusay mid ka mid a cuqaashii qiimaha badnayd ee sida tooska ahayd ugu taxnayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Masjidkan Al Irshaad ayaa ka mida masaajidda faca weyn ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara, oo baahi u qabtay aqoon noocan oo kale ah. Waxaanu tafsiirkani noqonayaa kii labaad ee sida taxanaha ahaa uga dhammaada masjidkani. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.